Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Faadumo Ismaaciil Cabdilaahi oo ahaa haweenkii Kulmiye ee ahaa guriga Gaashaan oo ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xusbiga Waddani, anigoo caqligayga iyo maankaygaba qaba. Sidaa kabacdi oo u imi Waddani oo laygu soo dhoweeyey gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan laygu soo dhoweeyey. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Annagoo ahayn guri haweenkii Kulmiye ee guriga Gaashaan oo ka soo digaroganay oo u soo digaranay xusbiga Waddani oo nalagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi saafiya oo aanu ku mahad iyo shukri naqayno.
Oo ah gurigii Gaashaan, oo ah guddida guriga aan ka tirsanahay, guddida gurigaan ahaa. Iminkana waxaan ka caddaynayaa inaan u soo wareegay xusbiga Waddani oo aan dhigay xilkii guddinimo ayaan halkan ka caddaynayaa, anigoo miyirkayga imaankaygaba qaba oo aadna lagu soo dhoweeyey xusbigii Waddani.
Xusbiga Kulmiye, mar magacayga Suur Yuusuf Cali baa la yidhahaa. Anigoo Kulmiye horeyso iyo dambaysaba ahaa, markuu mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, markuu muxaafidka ahaana muxaafid baan la ahaa. First one anigu markii ugu horreysay ina Mujaahid baaba la yidhahaa, abtirsiimadayduba ina Mujaahid bay ahayd. Kulmiyaan ka noqdaan ku abtirsan jiray. Dhiiggayga iyo dheecaankayguba uu xididada iga raacay waan dhigay. Kulmiyow baan idhi nabadeey nabadeey ay, sababtoo ah wax aan maxay ahaytoy waxa aan kaga tegay amase aan kaga baxay xusbiga aan garabkiisa iyo gaanshaankiisaba ahaa ee aan dhinac taagnaa, waxa aan kaga baxay ee iga saaray ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxa weeye waxa aan kaga baxay oo aan arkay, markaan arkay damalkaa maanta la hadhsanaayo ee aynu hadhsanayno, ku faanayno, nabadda aynu ku faanayno, raggii u soo halgamay ee dhiigooda iyo dheecaankooda iyo dhiixoodaba u shubay oo aan laga aqoonin haba yaraata habase badnaatee cidlada. Wixii dhintay way dhinteen, Alla yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii dhimatay. Agoomahooda cidima danayso. Kuwii dhaawacmay waaba dhinteen kuwaasu, agoomahoodina waa dayacan yihiin, kuwii dhaawacmay waa dayacan yihiin. Waxaa weeye mid keliya ka soo qaadaya, mujaahid keliyaan ka soo qaadaya, Mujaahid Yuusuf Cali Cawaale. Nin magacle buu ahaa, nin muuqle buu ahaa, halkaas aasaasayaashii SNM buu ahaa. Halkaasuu ka baxay, 80-kiibuu ka baxay. Ma asaasayaasha berigii la asaasay SNM 80-kii bay ahayd, 80-kii ayuu halkaa ka dhaqaaqa. Garabka markuu qoriga ku sitay ee ciidanka watay ee maxay ahayd uu duurka ku jiray, magacyuu lahaa, gabayaa loo tiriyey, geesi buu ahaa. Maanta cidlaa lagaga dhaqaaqay. Isagoo keliyana maaha, malaayiin alfi weeyaan. Haye, madaxtooyada iyo intay isu jiraan cusbedelka guuda Hargeysa, nin walba waa ogyahay intay isu jiraan cusbedelka guuda Hargeysa iyo madaxtooyadu. Haye, 10 sannadood buu jiifay. Salaamu calaykum cidima odhan, lama yaqaano. Markaasuu magac lahaa oo manfac lahaa oo hebel Yuusuf Cali Dheere ahaa oo madax ahaa oo sarkaal ahaa. Maanta magac ma leh. Ninku mar haddaanu xoog lahayn magac ma leh, itaal haddaanu lahayn magac ma leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mudane ma oga, ma isagu war ma hayo, laakiin wixii ku xeeran weeyaan, daalimiinta ku xeeran weeye, waxa aan cidna u danaynaynin ee danaystayaasha ah waa waxa ku xeeran weeyaan. Sidaasaan kaga baxayaa, alyacni aanan usii wadan karin qiiraha wadeed. Salaamu calaykum.
Inaanu ka baxnay xusbiga Kulmiye, aanu horraysiya dambaysaba ahayn, madaxii mijahaygu ka soo jeeday. Caawa halkan waxaanu ka caddaynayaa oo alyacni hambalya uga daraya xusbiga Kulmiye inuu sidaa nagu daayo.
Waxaan anigoo Caasho Xuseen Maxameda, anigoo lafdhabartii Kulmiye ahayd, annagoo waxaan ku guri bahweyntii Kulmiye ahayn, aanu joognay guriga Gaashaan, waanu kasoo digaroganay habeenkan caawa ah. Wadani baanu nahay, halkaas ayaanu ku nabadgeliyeynay Wadani. Markaa wasalaamantii.
Ma sheegayo mahii hablaha soo digarogtay, laakiin waxaan ahay qolku-jirkii xisbiga Kulmiye ee aan weli dibadda lagu arag. Waxaan dibadda maanta ugu soo baxay waxa weeyaan guddoomiyahayagii Degmada Dhoqoshay ee sida foosha xunle xilka looga qaaday ayaanu garab taaganoo baalashu ku duulayaanu nahay. Talabaysa isbeddel baanu doonaynaa. Kulmiye wuxuu waddanka haystay 8 sano oo dhadhow, 7 sano iyo biluu haystaa. 7-daa sano iyo bilaha habluhu door kuma laha xisbiga Kulmiye. Maadaamaanaan xisbiga Kulmiye door ku lahayn, isbeddelkii maanta gacanta waxaanu u gelinaynaa xisbiga Waddani oo aanu u diyaarnahay inaanu u diga rogano gebi ahaanba. Intanaan meesha fadhida iyo in kaloo soo socota iyo in kaloo qolku jirnoo aba waxaad ku tala gashaan Kulmiyow maanta booskaanu idiin taagnayn inaanu bannaynay oo gebi ahaanba dabayl idinka soo gelayso, aanaanu garab iyo gaashaanu nahay oo la berber taaganay xisbiga Waddani dhiig iyo dhicaan wixii nagu jira. Waxaan kaloo salaamayaa Xirsi. Xirsi waa nin aad u fiican, waa ninkii na soo gaadhsiiyey waxaa naloo qabtay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Inta naloo qabtay Xirsi baa noo qabtay. Intii Xirsi xilka ka tegay waxba nabay soo gaadhin. Xirsina iminka Wadani buu joogaayo, de halkuu joogun baanu u raacayna ninka wax noo qabta. Mar haddii madaxweyne Sinaaye xilka baneeyey, annaga waxba nagama gelin gobolada galbeed codka loo qaadayo. Gobolada bari baanu la doonaynaa, kuwaasaa codkii dhiigaba nala leh. Sidaa ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aanu intaasoo sana halgamaynay oo ordaynay, aanu Kulmiye ahayn, aanu awlaadayda yarsaaqdaydu iloonan isagun horboodaynay. Abaalgudkaygii noqday carruurtayoo tacliin beeshay, dhulkaygoo xoog lagu qaaday, annagii oo nala xidhxidhay, aan wax naloo tarina jirin. Waxaanu kalifay inaanu ka duro anigoo ka tirsan ururka Naaw. Waxaanu igu kalifay inaan ka wareego dhibaatada iga soo gaadhay maamulka dowladda Kulmiye. Dhammaantayo reer Xaaji Xasan Geele haddaanu nahay oo nalagu yaqaan magaalada Togdheer inaannu qayb leenahay, inaannu ku dhalannay, inaanan dad caafidafada lahayn, inaanan dad dembi badan ahayn, inaanan dad xun ahayn, noo markhaati furayan walaaladayga islaamka ah ee gobolka Togdheer nagula nool ee reer Burcaan ku dhalan intaa ku leekaanay. Dhibta naga soo gaadhay aana cidnaba ka soo gaadhin dowladda Siilaanyo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, noo dhaankii hore.